Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila.
Salaada Ciidulfitri ayaa si weyn lagu tukaday caasimadda gobolka Soomaalida ee Jigjiga, waxaana shacabka caasimadda isku soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi si weyn ugu oogeen salaada Ciidulfitriga.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. ولك الحمد.
الله أكبر.
الله.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo shacabka caasimadda kala soo qayb galay oogidda salaada Ciidulfitriga waxa uu sheegay
Haysteen in Ilaahay fadliga bishan barakaysan aynu ka soo gudubna iyo Ramadaanta uu kaga dulqaado culayskaa haysta. Waxaa kaloo innaga Ilaahay aan uga baryayaa in maaragtay roob iyo sadaqo ina siiyo. Fagaarahan maanta aan isugu nimid ma aha kii aynu siyaasad kaga hadlahayn. Farxadda maanta aynu ku joogno islaamka inaynu xoojinno, ashcaarteeda muujinno way tahay ujeeddadu. Wixii siyaasad iyo hadal ku saabsan telefishinka iyo habeenii maalin waa lala fadhiyaa. Waxaanu ku baaqaynaa midnimo shacaab iyo midnimo deegaankeenna. Midnimadaasi ma aha midnimo siyaasiyiin lama laha.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa shacabka deegaanka Soomaalida uga digay inay ku milmaan siyaasiyiinta xilligan haysta.
Siyaasiyiintu marna ma midoobayaan tan iyo maalinka qiyaamaha. Haddii ay siyaasadi jirto, dad is eryanaya oo kuraas isku eryanaya oo isdacaayadeynaya oo hadlaya oo kani kanu bi'iye kanu bi'iye leh, dowlad iyo mucaaradba way jirayaan. Taasoo kale kala qaybsanaan bulsho ma aha ee waa nidaamka siyaasaddu u dhisan tahay. Laakiin shacabku inay iyagu ay fahmaan taas, dadkaas siyaasiyiinta waxay isku eryanayaan fahmaan, iyaga wada dhashay, iyaga walaalaha ayna iskaga hor imanin damaca siyaasiyiinta kula dardaarmayaa. Mar kale Ilaahay ciid wanaagsan tan ha inooga dhigo, ciid nabadeed Ilaahay ha inooga dhigo, raxmaddiisa Ilaahayna siiyo, inta dhibaataysan Ilaahay ka dulqaado.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaa kaloo uu hambalyada ciidda si gaar ugu diray ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ee jiidda hore ku jira.
Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ciidan ugu duceeyo ciidamada deegaankeenna, wiilashan deegaankeenna ee difaacaya dalkooda, ee dhiiggooda u horaya, ee dhibaatooyin badan ka soo gaadhayso, ee qaarkood aan ciidi karin maanta iyagu, in maaragtay aynu kulligeen xusuusnaanno, ammaanta iyo wanaagga inaga mudan yihiinna aynu ogaanno. Waxaa kaloo u ducaynayaa barakacayaasha iyo dadka baahan ee meel walba iyagoo daadsan, oo haddii Ilaahay awood noo siiyo aynu dhammayn doonno. Sidaa iyo ciid wanaagsan, kuwada ciida ciid wanaagsan, kuwada ciida ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Jigjiga ee ka qayb galay salaada Ciidulfitriga ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable, waxayna ka warrameen dareenkooda maanta ku aadan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cusmaan. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka kala nool. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay waxyaalo badan. Wax aniga gaar ahaan waxay kaga duwan tahay, ciiddii hore corona jiray, munaasibadan oo kale la iskuguma imaan, laakiin ciiddan waxay kaga duwan tahay munaasabadan qaaligaa baa la isugu yimaaday, hal marna waa la wada ciiday. Waxa weeye walaalahayga Falastiin Yuhuuddu xasuuqday baan ka tacsiyanaynaya. Dhammaan islaamka Ilaahu meel walba joogaan garabkooda gal. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Nuur Xuseen Warsame. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta dunida meel walba ay ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloon leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan sidoo kaleeto u hambalyeynayaa ciidan ugu hambalyeynayaa walaalahay iyo waalidiintay dhammaan dunida meel walba ay ka wada joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan sidoo kaleeto ugu alla baryaynaa ciidan inuu Ilaahay u gargaaro dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan muslimiinta walaalaheena ee waxaa weye Falastiin iyo Masjidul Aqsa, in Ilaahay uu ka badbaadiyo, uu ka nabadgeliyo, Ilaahayna kuwa ku soo duulay ee gaalada ah uu Ilaahay ka qabto kuna waxaa weeye xasuuqo.
Maanta waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee iskugu soo baxay garoonka.
Waxaan si gaar ugu faraxsanahay ciidan oo ciiddii hore kaga duwan in shacabku ku badan yahay, maxaa yeelay sidii hore. Maxaa yeelay waxaan sidoo kale salaamayaa aan kaga faa'iidaysanaya ciidan walaalka oo jooga dalka Sweden iyo dumaashadii oo joogta dalka Maraykanka. Si gaar ciidan aniga waxay iga duwan tahay ciidihii hore, maxaa yeelay ciidan wiil ayaa ii dhashay. Marka hambalyo waxaan la wadaagayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga iyo muslimka meel walba ay joogaan. Aad iyo aad baad ii salaamayna bahda Horn Cable TV, aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, magaalada Jigjiga.